Trump ayaa weerar ku soo qaaday Iiraan. Xaalka Bariga Dhexe ma sugna. Suuqyada cryptocurrency intooda badan casaan ayay ku wada jiraan maanta. Waxaa arkanaa coinanka in lasoo daadinayo. Maxaa sababay in suuqa la daadiyo? Sidoo kalena marxaladda suuqa uu gali doono, newsada ugu waaweyn. Robinhood Chain ayaa dhaaftay $1 billion ah volume ganacsi 24 saac gudihiisi. Taasna waxaa arkanaa in dhaqaaqyo fara badan ay ka jiraan blockchainka oo Robinhood. Lacagta meesha ay ku qulqulusaa. Qiyaastii 1.7 milyan oo coinka BTC ah ayaa waajahayo khataraha quantum computingka. Waxaa ku jiro xataa BTC-ga oo midka Satoshi. Weerarayaasha oo waxay hadda aruurinayaan public keyska oo ka muuqdo, iyadoo sugayo maalinta oo quantum computerska oo ku awood yeeshanto in ay jebiso ama decrypt ay ku sameyso. Taasna waxaa dadka cabsi ayay gelisay. Dhanka kale waxaa arkanaa in oo Eric Trump Ethereum oo si xoogan uu u kacayo. Cryptona waa mustaqbalka ayuu dhahay. Macnaha coinka Ethereum ayuu amaanay in cirka ay gelayso, coinan kalena ay dhaqaaqayaan. Sidoo kale Ethereum waxaa aragnaa BTC in la yara daadiyay. Coinka Ansem waxaa hoos u dhacaya ku socda meel soo dhaafaya. Sidoo kale opportunity fiican ayaa ka banaad areadaneti 80-ka, 90-ka fair value gapkaneti ayaa lagu soo buuxinayay. Kadib waxaa aragnaa in oo meeshaanit uu ka falceliyay oo dhaqaaq uu sameeyay coinka Ansem. Dhanka kale, Bitcoin ETF toddobaadkan ayaa iibsadeen lacag gaarayso 197 milyan oo dollar ah. So markuu waxaweye marka ugu horeyso oo BTC positive soo gala ama inflow oo positive ah. Sidoo kale waxaan ka hadlay shanta coin oo macquulka ah investment lagu sameyn karo. Sheekadii oo meme coinka oo Cash Cat oo dad badan ka qadayeen. Sidoo kalena qof jeebeyne ah ayaa iibsaday lacag gaarayso nus milyan oo dollar ah coinka Cash Cat. Dad qaarkood waxay isweydiinayaan maxay suuqaaniti oo blockchainka oo Robinhood Chain saas dhan ugu dhaqaaqaya. Sababtan waxa waaye waxaa jira dad badan oo whales ah, lacag fara badan haysta, ku jira Ethereum. Dadkaasi marka xooga waxay dareemayaan caajis, caajis ay dareemayaan. Marka waxay rabaan lacag meel ay geliyaan. Hadda blockchainkana soo baxay, bridge lagu sameynooyin meesha lacagta gelinayo. Marka saas awgiisi coinan badan ayaa dhaqaaqaya. Waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Robinhood Wallet, sida loo isticmaalo Robinhood. Yes, wallet ayay leedahay. Extension kuma shaqeynayo, mobile keliya waaye. Mobilkood ayaa lasoo degi kartaa. Sidoo kale sharxadiis dhammaystiran halkaneed ayaa ku sharxay. Meme coinyada halkaaseed ayaa ka iibsan kartaa. Sidoo kale Cash Cat qof aa ka taajiray, dhowr qofood aa ka taajiray, qof keliya maaha. Sidoo kale coinka DAXI waxa cirka ayuu galay. Waxaa arkanaa $2.22 kusoo dhaqaaqay, wuxuuna gaaray $45. Sidoo kale uu jebiyey all time highgiisi. Taas waxay very bullish ayuu ahayd coinka, laakiin hadda meel sare ayuu joogaa. Sidoo kalena coinanka oo DEX Screenerka hadda waxaa la wareegay Robinhood Chain ayaa la wareegay oo gacanta ku dhigay. Marka inta badan waxaa arkanaa in oo lacagaha ay ku socdaan Robinhood Chain. Solana waxay way yartahay kow, labo xab Solana keliya ayaa kamid ahaa iyo hal xaba BNB. Inta kalena waxay ahaayeen Robinhood Chain. Sidoo kalena coinanka oo meme coin sida uga kacsanaa Cash Dog in Hood waxay ahayd iyo Little Join, waxaa labadan coin trend ay ahayn, lacag fara badan ayaa ku socotay. Dhanka kale, Robinhood waxay shaacisay in ganacsatada crypto ay u qalmaan gudaha Mareykanka ay ku dhawaaqi doonaan awood oo ay ku xiraan AI-ga oo OpenAI ama Anthropic iyo Grok sida ay ugu ganacsadaan crypto ayagoo matalaya. Macnaheed ay ka dhigan tahay, tusaalahan camal, AI-ga ayaa ku xiraa oo Claude AI. Kadib waxaa waaye asiga ayaa ii trade gareynayo. So agentic trading ayaa la yirahdaa kaas ay rabaan inay kusoo kordhiyaan. BTC oo Ethereum oo BTC haddaa la fiiriyo, waxaan aragnaa in chartiga uu outperformance uu ku sameynayo coinka BTC. Taasna waxay bullish ay u tahay coinka Ethereum. Sidoo kale waxaan aragnaa suuqyo fara badan in ay daadanayaan. In ka badan 1.5 trillion ayaa laga saaray suuqyada 10-kii saacadood oo gudahood. Bitcoin uu daatay 2.47, goldiga sidoo kale Taiwan. Sababaha ugu weyn waxaa waaye xiisadaha Iran iyo Mareykanka, BOJ ama bangiga oo Jabaanka oo fargelin oo yenka ku sameynayo. Sidoo kale bond yieldska oo kor u kacay waxaa waxyaabaha oo suuqa saameynayo. Sidoo kale Ansem waxaan arkanaa in oo dhaqaaq kale uu sameeyey ilaa 4 saac gudihiis, soddon iyo almost 2 percentage ayuu ku dhaqaaqay. Qof jeebweyne ah ayaa weel oo muddo 7 sano u dhaqaajinin ayuu dhaqaajiyey. Taasna waxaa waaye qiimeed hadda waxaa waaye 188 milyan oo dollar ah. Trump wuxuu dhahay waxaan gacanta ku dhigi doonaa marinta oo Hormuz. Michael Saylor waxa waaye waxaa la sugaya in uu iibsan doono coinka Bitcoin, laakiin odayga waxa qorshihiisa waxa uu ka bedelay oo wuxuu ka dhigay hadda 450 milyan oo dollar ah cash ayuu ka dhigtay, US reserve ayuu haystaa, wax Bitcoin ah ma gadanin. Sidoo kale Pi Network waxaa hoos dhac weyn ku imaaday. Waxaa arkanaa in beerta ay sii socoto. Coinkaniti mustaqbal fiican ma leeyahay? Maya, runaantii aniga mustaqbal aan ilama laha. Coinka waxaa waye wuxuu ekay coin oo sii daadan doono, laga yaabo dhaqdhaqaaq yar yar inuu sameeyo, laakiin project weyn ma aha. Sidoo kalena soo gelista meme coinsyada exchange-yada sida Binance iyo Coinbase hadda aad ayay u yaraatay, oo waxay hoos ugu dhacday almost 79%. Taasna waxaa waaye hoos dhac aad weyn. Hore meme coinyada cashka hadda heblo markuu soo baxa trending uu yahay way soo gelin jireen si profit ay ugu sameeyaan, laakiin hadda waxaa waaye lama soo geliyo. Sidoo kalena markaan arkay qof oo $100 ka sameeyey 500,000 oo dollar ah coinka Ansem, buugiyo isku tuura qofkaniti oo hadda intelligent investor. Taas waxay ku tusinaysaa in marka qaarkood oo intelligence waxaas haddii aa u baahneen oo keliya u baahan tahay risk, $100 500,000 oo dollar ay ku noqon karto. Marka suuqyada crypto waxa waaye waa meel aad u risk badan, sidoo kalena reward badan. Shirkadda Bitmain ayaa iibsatay coin oo Ethereum ah, 22,000 xabo iyo 801 oo coinka Ethereum ah. Sidoo kale waxa waaye way aruursanaysaa mar walbo. Hadda waxaa supply waxay haysataa 4.8 milyan oo coinka percentage ah oo coinka Ethereum. Sidoo kale markii meme coinsada ay soo laabteen, waxaa arkarnaa in dadka ay ka faraxsan yihiin oo suuqa cagaar uu yahay. Sidoo kalena coinka oo DEXi waxaa waye fursad trade oo short term ayaa kasoo qaatay muddo xoogo wahay. Waxaa arkarnaa meesha anaa kasoo galay. Sidoo kalena halkaniti intuusan new all time high cusub uu sameynin ayaa ka degtay hal maalin ka hor. Marka coinka hadda meel sare ayuu joogaa, ma ula talinaya dadka. Waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey SafePal oo ah su-aal oo dad badan oo isoo weydiinayeen: scam miya, scam ma run miya, waxaa sida lacag loogu sameeyaa. Muuqaalkan ayaa ku sharxay. SafePal wallet waaye, ma waxaa lacag kuu sameynayo, sida Trust Wallet camal waaye. Marka laga dhadhicinin in lacag uu kuu sameynayo SafePal. Sidoo kale Robinhood waxay dhistay blockchain oo loogu talagalay inuu sameeyo, lagu dhiso tokenization assetska, laakiin meme coinka ayaa qabadiisa qabsaday. Sidoo kale shalay waxaa waaye BTC oo la daadanayay 62,000, 61,000 ayay margaadhay. Sidoo kalena goldi iyo silverka lacag waxaa ka baxday $1 trillion ah. Waxaan arkarnaa hoos dhac inay muujinayaan. Mareykanka ayaa Bitcoin wareejiyey 8.79 milyan oo xabo oo coinka BTC ama sideed xabo meryar waaye, wax saameyna malaha, laakiin tijaabo camal waaye. Badnaan markii oo lacag badan la dirayo waxaa la sameeyaa sentiyaal ama dhowr dollar la diraa, kadibna waxaa waaye kumnaan kunta kale ayaa la diraa. Ayagana hadda test ayay sameynayeen, lacag yar ayay ku tijaabiyeen. Sidoo kale waxaan arkarnaa in oo la liquid gareeyey 24 saac lasoo dhaafay 315 milyan oo dollar ah oo coinka BTC suuqyada cryptocurrency. Coin Club dad badan ay soo weydiinayay. Hadda waxaa arnaa in hoos dhac weyn uu sameeyey oo zaaid loo daadiyey, uuna imaaday 74 milyan oo dollar market cap. Meelaha uu laga soo celin karo waxay noqon kartaa areadan 25 milyan ilaa iyo 50 milyan waxay u dhexeyso, sababtaa dadka dhan waa ku wada baxayo. Markaas dadka hoosaan ayay fursad ka raadinayaan dhaqdhaqaaq yaryar markaas intii uu sameynaa. Sidoo kale Trump ayaa sheegay waxaan sameyn doonaa, waxaan burburin doonaa uu dhahay buurta oo Fars. Sidoo kale wuxuu sheegay dadka Iiraan in diyaar ay u noqdaan. Sidoo kale wuxuu dhahay ma awoodi doonaan in ay wax ay naga qabtaan. Marka dadka sid ayuu ku dhaga hadlaya, isla dhegeysan.
Pickaxe Mountain and don't keep the speaker waiting. I appreciate your time, sir.
Okay, and we will do that. We're going to take out Pickaxe Mountain. Tell the Iranians to be ready.
I will. We just did.
Let them know we're coming, okay? There's
Marka wuxuu dhahay dadkii ku dhaga hadlaya, wuxuu dhahay macnaha weerar idin kugu soo qaadan camal. Sidoo kalena Cathie Woods waxay sheegtay, Cathie Loomis waxay ku dhawaaqday in la ansixiyo Clarity Act oo muddo badan qaadatay, in sharcigaasi sharci muhiim ay u tahay oo loo geeyay madaxweyne Donald Trump sida uu u saxiixo. Sidoo kalena Donald Trump halkan wuxuu ku doodayay in oo Clarity Actiga oo si dhaqsiya badan loo ansixiyo, la meermariyo, haddii kale waxa waaye booskaas waxaa qaadan doonto oo Chinaha. Marka Chinaha uu tartan uu kula jira odayga. Marka waxaa waaye sharcigaas waxaa la rajeeyay in dhowaan la pass gareeyo. Hyundai ayaa tijaabisay isticmaalka USDT ganacsiga oo caalamiga ah. Hadda xataa waxaa arkanaa shirkadooyinka waaweyn in ay tijaabinayaan, isticmaalayaan lacagaha stable coins. Hadhow waxay ka dhigan tahay adigoo walletkaaga ama exchange isticmaalayo in oo shirkadooyin kale waxa ugu iibsan kartid. Sidoo kale Mareykanka haddaa 8 milyan ahayd, hadda 280 milyan oo dollar ah ayay usoo dirtay Coinbase Prime.
Ethereum iyo sidoo kalena coinka oo Bitcoin. Marka ujeedada waxay noqon kartaa maybe inay sell gareynayaan, maybe inay haysanayaan lacagahaasi. Xataa waxay ka imaatay qaarkood Brem Crowson, BTCE Rayan. Labadan waxa waaye shakhsiyaad waaye oo lacag dhaqid iyo waxaas lagu qabtay, lacag sharci darro ah. Kan exchange waaye oo aad kor eegan musuq maasuq lagu qabtay. Kadibna waxaa waaye hantidood Mareykanka ayaa la wareegtay, lacagahaasi ayaa hadda dib loo soo wareejiyey. Sidoo kalena qiimaha saliidda Brent ayaa gaaray 10% koror ah, maadaama Mareykanka iyo Iiraan ay isdagaaleen. Sidoo kale shirkadda oo Strife waxay iibsatay 13 xaba oo coinka Bitcoin ah. Sidoo kalena waxaa keedkeed way sii badisaa mar walbo. Sidoo kale waxyaabaha ugu adag markaa suuqa lacag badan ka samaysa, millionaire ah, in oo aad kala saartid adigoo canshuur iyo wax dhan aad rabtid, aad rabin inaad dhiibtid. Ka waxa waaye qof ayaa soo dhigay, aniga maaha. Marka profit inaad kala baxda adag ayuu leeyahay. Sidoo kale Telegram kusoo biir, Xiga soo raacsaa wax walbo aad u heshid. Haddaa fiirin suuqa, still time framekii risk ah hoos dhacaya sii socdo, coinanka waa sii daadanooyin. Haddaa fiirno dhanka oo coinanka highlightska ah, waxaan hogaaminayo Cat X Meow, asina meme Robinhood eh waay, dhaqaaq fiican sameeyo. Agentix X 402, asina 2x ayuu sameeyey. Cat Cat trending ayuu ku jiraa. Coordinator sidoo kale lab hoos loo sii wadaa, 27% ayaa hoos loo sii daadiyey. Haddaa fiirno halkan, waxaa arki karnaa 88 milyan oo dollar ah waxaa yar la dhaqaajiyey. Coinka waxaa coin aad volatility u badan, marka riskiisna u badan yahay, rewardkiisna u badan yahay. Waxaa hal mar inuu dhaqaaqo, sidoo kale hal mar in si xun loo soo daadiyo. Sidoo kale coinanka la daadiyo, Data Beer Pow waa aragnaa, coinka meme coinka ah. Cat with Hat meme coin waa isagana. Kulli waxaa waaye beerta ayaa loo diray. Dhanka kale haddaa fiirno, waxaa aragnaa BTC sentimentska suuqa in oo 22 uu marayo, waxooga aan kasoo ronaanin, laakiin still cabsi oo ay jirto. Liquidationka waxaa liquid gareeyay 278 milyan oo dollar ah, kuwaasina ay u badnaayeen kuwa longiga, maadaama suuqa oo la yara daadiyey. Sidoo kalena BTC waxaa aragnaa maalmihii lasoo dhaafay markuu oo heerhanid uu imaaday, dad ayaa iibsaday coinka BTC, halkaanid ka support gareeyay. Kadib waxaa dhaqaaq ayuu sameeyey dhanka sare. Waxaa aragnaa in oo fair value gap oo inoo yaalo, previous halkii highgiisan oo halkaanid uu yaalo 67. Marka haddii dhar sar uu dhaqaaqayo ilaa meelahaniti fair value gapka, kadib waxa waaye correction ayuu sameysanaa. Dhanka liquidationka halkan hadda liquidation kale ayaa taalo oo ah areada 61-da. Meeshaas waxa waaye liquidation kale ayaa inoo taalo. Haddaa fiirno dhanka trendinga meme coinsyada, coinka Cash Cat waxaa aragnaa in oo halkan uu soo jebiyey meeshaan supportigan inta oo muhiimka ah oo laga soo support gareeyay coinka. Sidoo kale waxaa waaye hadduu heeraan uu jebiyo, new all time high cusub arkeenaa. Haddii kalena waxa waaye coinka oo soo daadasho kale ayuu sameynaa oo meelahanid uu imaan karo. Hadduu meelahanid uu ilaalin waayo, kadib waxaa waa lasii daadanaa. Meelaha uu imaan karana waxaa waaye halkan areadanet waaye. Marka coinka hadda lacag fiican ayaa ku socoto, laakiin hadduu ducuf uu dareemo ama dadka take profit ay sii sameynayaan, areadan u jabsan waaye, kadib waxaa waaye waa lasoo daadin doonaa. Marka coinka waxaa arkanaa in hadda oo market capka still uu badan yahay, 185 milyan oo dollar ah, waana coinka oo tegay blockchainka Robinhood Chain oo hadda asiga kaalinta koowaad haysto. Still waxaa kaalinta labaad ku jiraa markii loo fiiriyo trendingka. Sidoo kale suuqyada haddaa fiirno oo cryptocurrency-ga, BTC waxaa aragnaa hadda 62. Waa in muhiim ah areadan inta aan ilaalino. Haddii oon ku fashil garowno, waxa waaye BTC 61 uu jabsado, waxaa dhicaysa in oo ilaa iyo 98,000 oo dollar aan soo test gareynayno. Marka suuqa waxaa waaye still cabsi ay jirto, dagaalkan inuu sii socon doono, Hormus la wareegayo, waxyaabo fara badan ayaa marka weli caddeen. Marka waa arkeenaa siduu ay u dhici doonaan dagaalkaneti Mareykanka iyo Iiraan, sida uu ku dhammaan doono. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.